Daawada, qaybtan waa qaybtii labaad barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey weeye. Dabcan wararku maadaama ay aad u badan yihiin, dabashana qiimaha leh, waxaan jeclahay qodobada maadaama ay badan yihiin inaan hadalka kale oo dhan soo koobo ee aan marba marka dambaysa aan toos u galno. Israa'iil weli waxay leedahay ciidanka iyagu waa diyaar, isla markaana waxaana qarka u saaran yihiin inay xabadda ridaan. Gaar ahaan waxaa laga hadlaya xabadda kafolkafoolka. Israa'iil digdigta dhinaca ciidanka cirka way soo dhamaysay, inkastoo ay khasaare aad u weyn u geysatay ururka Xisbullah, laakiinse taa macnaheedu maaha in khasaaraha ay geysatay uu u dhigan yahay, ayaa layidhi, in awooddii Xisbullah ay wiiqantay. Qaar ka mid a dadka kasoo warramaya goobaha ayaa sheegaya in hadeerto dagaalka la filaya uu noqon doono mid aad u weyn oo dhinaca dhulka ah. Warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay sheegeen in hadeerto ay ka baqayaan in dagaalka dhulka uu ka dhigo mid daba dheeraada, islamarkaana dhibaato aada u xoogan oo dhinacyada labada ay ka timaado. Dhinaca kale waxaa la sheegay maadaama marba hadeer kooxo horle ay dagaalka kusoo biirayaan, ayaduna inay kansho tan u siiso oo dad aada u badan ay usoo dagaal doontaan halkaasi, gaar ahaan kooxaha shiicada ah ee wadamada ka dagaalama Suuriya, wadamada ay kamid tahay Ciraaq iyo sidoo kale Yemen. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegeen in dowladda dalka Maraykanku ay isku daysay saacadihii ugu dambeeyey inay arrimaha kala yareyso, waxayna sheegeen, sida uu sheegayay mid kamid ah saraakiisha dalka Maraykanku, waxay la hadleen hogaamiyaha ururkaasi ka taliya saaniyadda Netanyahu. Waxaana mid kamid ah saraakiisha dalka Maraykanka oo magaciisa diiday uu u sheegay TV-ga CNN in Netanyahu markii ugu horreysay uu bixiyey bikac ku saabsan inuu ogol yahay in la joojiyo si ku meel gaara xabadda Qasa ee xabadda ka soconaysa Lubnaan, laakiinse tii Qasa ayadoo araaranta. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba wararka oo dhan aysan saxsanayn, laakiinse ninka loo yaqaano Amos Hochstein oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan Lubnaan ayaa soo sheegay in ay isaga iyo Netanyahu intay wada hadleen ay wuxuun isku afgarteen, taasoo ugu yaraan ay ah in warka la yara dejiyo oo xaaladda hoos loo dhigo. Maraykanka ayaa la sheegay in culays aada u xoogan uu ka qabsaday shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay aada isugu dayayaan inay dagaalka joojiyaan ninkan oo la aaminsan yahay dadka dagaalka dabada ka wada inuu yahay, kadib markii dhowaana loogu baaqay inuu iscasilo oo ay ururka Islamic loo yaqaano CAIR loo yaqaano, ururka xiriirka the American Islamic Relations Council, ay sheegeen inay loo baahan ninkan inuu iscasilo kadib warkii kasoo baxay ProPublica ee sheegay inuu gebi ahaanba been ka sheegay xasuuqa hubka sida khaldan loo isticmaalay Maraykanka iyo cashuurta Maraykanka. Ayaa haddan waxa uu sheegaya inay jirto wuxuu ugu yeedhay dhaqdhaqaaq aada u ba'an oo ay ku doonayaan inay arrintaasi ku joojiyaan. Haddaba mid ka mid a maraakiibta dalka Maraykanka ayaa isagana la sheegay in dhaawac aada u xoogan loo geystay. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa hadda diidan inay tafaasiil ka bixiso waxa ku dhacay mid ka mid a maraakiibta dalka Maraykanka, USS Navy, ee markabka la socday Maraykanka ugu weyn USS Abraham Lincoln, kaasoo u ahaa markaasi ilaaliye sheeda kala socda. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegayaan in markabkan dusha kala socday markabka loo yaqaano USS Abraham Lincoln, oo kamid a kuwa ugu qaalisan ee Maraykanku uu isticmaalay ee loo yaqaano kuwa turta ku rita diyaaradaha ee US carrier, ayay waxaa lagu tilmaamay in khatar aada u weyn ay soo food saartay, isla markaana laisku dayay in laga jiido isagoo maraya xeebaha Cumaan. Lama garanayo ilaa hadda cidda weerartay iyo cidda ka dambeysay, waxaana loo arkaa in markabkan oo isagu xambaaraha caawinayay una siday agabka qayb ka mid a iyo sidoo kale sheeda kala socoshada ay dhibaatooda ay gaadhay. Muuqaalo ay qaar kamid a dad duubeen ayaa la arkay iyadoo markabkan oo loo yaqaano USNS Bighorn ay dhibaato aada u xoogan ay gaadhayso, laiskuna dayayo in loo jiido xagga xeebaha gacanka Gulf of Oman. Waa markii ugu horeysay dowladda Maraykanka markab ka mid a maraakiibteeda ay dhibaato sheegato. Lama garanayo in kooxaha gobolka ka dagaalamaya ay tumaatiyeen oo gantaal ay ku dhufteen iyo in kale. Dowladda Maraykanka iyo waaxda saldhigga dhexe ee CENTCOMna ma aysan sheegin. Tanina waxay muujinaysaa in xaaladda gobolku aysan ahayn hadeerto mid cayaar cayaar ah. Laba ka mid a cutubiyada ciidanka qalabka sida Israa'iil ayaa la sheegay in heegan hadeerta la geliyey. Waa wararka ugu dambeeya hadda soo dhacaya. Laba cutub ama laba wax loo yaqaano guuto ayaa loo sheegay in ay isu diyaariyaan dagaal. Guutooyinka dagaalka la diyaariyey midiiba waa 5000 oo askari, sida wararku ay sheegayaan, taasoo ka dhigan in ay noqon karto, ayaa layidhi, ilaa iyo 10,000 oo askari. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa sheegay in tafaasiil aysan ka bixinayn hadeerto. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Israa'iil ee qeybta waqooyi oo leedo Major General Ori Gordin ayaa waxa uu sheegay inay u baahan yihiin xaaladda dhinaca amni, islamarkaana isku diyaariyaan dhaqdhaqaaq dhinaca dhulka oo aada u weyn. Goordhaweyd shir jireed uu qabtay ayuu wuxuu u sheegay hogaamiyaasha inay isku diyaariyaan militariga ee ka hooseeya low rankiga loo yaqaano inay dagaalka hogaamiyaan, islamarkaana dhinacooda ay ka galaan waxa uu ugu yeedhay dagaalka aadka weyn. Tani waa xasaradihii ugu dambeeyey marmar ka dambaysa soo baxaya iyo dagaalada aadka u baan. Dhinaca kalena wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in xiisada gobolku ay tahay mid aad iyo aad u darsanaysa, islamarkaana aysan Israa'iil haba yaraatee wax.
Aysan ka neefinaynba xataa, ayaa layidhi, dalalka Carbeed ee iyagu baaqyada soo saaraya, kuwa caalam Islaami, maadaama cid miiqdun gelisay aysan jirin. Madaxweynaha wadankaasi Iiraan ayaa waxa uu isaguna sheegay in gebi ahaanba Israa'iil ay kusoo fashilantay dagaalkii Qase. Wuxuu sheegay dagaalkii Qase waa lagaga soo adkaaday. Waa hadalkii ugu adkaa ee Israa'iil si toosa loogu yidhaahdo, iyadoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay ka daawanayeen muuqaal baahiyaha Qaramada Midoobay oo si toosa uga hadlayay, halka boqolaal dal madaxdoodiina ay joogeen, ku dhawaad 200 oo dal madaxdoodiina ay joogeen qaar ka mid ah iyo mas-uuliyiintooda. Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu yidhi taliska maamulka saanooniyadda: "Hal war baan idinka haya, anaa Bariga Dhexe ka yimid," ayuu yidhi. Waata koowaad, waxay ku fashilmeen, lagaga guuleystay, isla markaan dabada lagaga dhacay Netanyahu iyo raggiisii, ayuu yidhi, dagaalkii Qasa, waayo ilaa haddeerto waxba guula kamaysan hoynin, waxayna guusha u yaqaanaan malaha dadka ay laayeen. Sidaa daraaddeed haddeerto waxay isku qaadeen, ayuu yidhi, markii ay xaggan kusoo jabeen ayay Lubnaan isku qaadeen. Waa meel ay doonayeen inay jacda iyo ceebta iyo fadeexadda iskaga tiraan. Mascuud Pezeshkian isagoo hadlaya ayuu dhinaca kale waxa uu sheegay in fashilkii aadka u xoogan ee ay u geysteen, ayuu yidhi, ururka Xamaas ay halkan uga mahadinayaan. Isagoo Qaramada Midoobay ka hadlaya ayuu magaca Xamaas intaas oo jeer ku celceliyey, wuxuuna sheegay in ay yihiin dad naf leh oo wadankooda u diiday in ay dhibaato u horseedaan, ayagoo inay dhibaato ku horseeday ay ku eegtaan iyagoo indhahoodu ay shan yihiin. Kuwan way diideen, ayuu yidhi, gunnimada, islamarkaana way ka dhiidhiyeen, dabadeedna way guuleysteen. Islamarkaana kuway ka guuleysteen oo hadeerta, wuxuu yidhi, ismaqiiqaya oo aad iyo aad u liita ayaa sii socda. Madaxweynaha wadanka Brazil Lula da Silva oo isaguna khudbad ka jeediyey goobta ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo weerarada argagixiso iyo kuwa xasuuq ee uu wado Netanyahu. Wuxuu ku tilmaamay in Netanyahu weerarada xasuuq ee uu wado ay yihiin kuwo marmarka dambaysa sii darsanaya. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in dunida ay xil ka saaran tahay joojintaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay mar kale, isagoo golaha Qaramada Midoobay ka hadlaya, in ururka Xamaas uu u aqoonsan yahay ururka ugu awooda badan ee gobonimo doon ee waqtigan casriga ah. Ilaa laga soo bilaabo 1947 ilaa iyo maanta, Falastiin waxa ay maalinba maalinta ka dambaysa ay luminaysay dhul, islamarkaana waxay haddana luminaysay dhul, ayuu sheegay. Waa markii ugu horreysay ee uu soo baxdo, ayuu kaga celiyey warkaasi mar dambe oo TV-ga dalka Maraykanku uu ka codsaday inay waraysi siiyaan ee NBC News. Wuxuu u sheegay kuna celceliyey in dadka Maraykanka iyo daawadayaasha iyo dadka muwaadiniinta Maraykanka ay rabaan in ogaado waxay Xamaas yihiin. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo Maraykan la joogo, waxay u egtahay in ololo gaara lagu qaaday Xamaas oo laga dhigay, ayuu yidhi, urur argagixiso. Maaha buuri, waa urur muwaadiniin wax iska caabin, gobonimo doon, awoodooduna ay ku siban tahay, ayuu yidhi, inay dhulkooda xoreeyaan oo aan dad kale u hanqaltaagaynin. Xamaas maaha, ayuu yidhi, urur argagixiso. Weligood iyo alloodna may noqon, kumana fakaraan argagixisanimo, cidna ma argagixiyaan, dhul dadkooda la argagixinaya ayay difaacaan. Anigu waxaan ka mid ahay dalal dadyowga iyo hogaamiyaasha sida fiican u yaqaana, aniga ayaa aqaana, ayuu yidhi. Weligey Allahay, wuxuu yidhi, uguma yeedheen Xamaas oo kale urur argagixiso. Wuxuu yidhi gebi ahaanba aragtida noocaas oo kale waa raqiis, mana qabo. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, Xamaas waa urur wax iska caabin ah oo gebi ahaanba doonaya inay badbaadiyaan dhulkooda. Seebaad aad u odhan kartaa ama aad ugu wici kartaa, ayuu yidhi, dad wax iska caabina urur argagixiso oo ayagu doonaya inay iska caabiyaan? Waxaan u baahanay, ayuu yidhi, inaynu ogaano in xaaladii ku aadaneed, ayuu yidhi, bishii Oktoobar maxaa keenay, waa in la fahmo. Mar ay wariyaha ay weydiinaysay maadaama ay weerarkii qaadeen bishii Oktoobar oo dad aan waxba galabsan ay sameeyeen, waxa uu yidhi marka la fiiriyo, ayuu yidhi, dad aad iyo aad u fara badan oo Falastiiniya ayaa shahiiday, kuwa aad iyo aad u badan ayaa la dilay, xaaladuna meel aad iyo aad u duwan ayay gaadhay. Waxaa keenay, ayuu yidhi, weerarkaas oo kale dad dhulkoodii la boobay oo la haysto, maxay sameyn karaan, ayuu yidhi, isagoo sheegay in dadka la khasbay, islamarkaana lagu khasbay in ay sidan ay wax ku raadiyaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in weli wadankiisu uu ka dhursugayo inuu ku biiro Midowga Yurub ama European Union, laakiinse aysan ku dheganayn. America ma dooneyso Ukraine inay xitaa ku biirto, ayuu yidhi markuu ka hadlayay NATO. Sidaa daraaddeedna waxaa laga yaabaa isaguna inuu markaasi uu ka hadlayo arrimo dhowr oo kale. Wuxuu sheegay dalal aada u badan ayaan doonayna inay Ukraine ku biirto NATO, aniga ayaa ka mid ah. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay inaan aqoonsano xaqiiqda ah haddii NATO ay ku biirto Ukraine, waa NATO iyo Ruushka oo laysku dhuftay, isla markaana dagaal uu noqday, ayuu yidhi. Hanta harubla wararka dabashana qiimaha leh wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan tirabeelka kala duwan ayaad maqli doontaan daqiiqatayn. Daawashana qiimaha leh